Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa xisbigaasi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi kaga hortegay kantaroolka dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera taageerayaal aad u tiro badan oo aan u kala harin soo dhoweynta gudoomiyaha iyo wafdigaasi uu hogaaminayay. Kadib gudoomiyaha iyo wafdigiisi waxaa loo soo galbeeyey dhinaca Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, iyadoo dadweyne aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi uu halkaasi kula kulmay, islamarkaasina hadallo kala duwan halkaasi laga soo jeediyey dadweynihii iyo taageerayaasha xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Macnaheedu waxa weeye Berberoo dhan iyo gobolkii Saaxil oo dhammi siduu u dhan yahay wuxuu ku biiray xisbiga Wadani. Waxa cid kula tartamaysaa ma jirto. Arrintan waxaa ka markhaatiya oo noo caddaynaya boorka halkaa ku qoran ayay noo caddaynaya. Waxaan leeyahay waxa weeye, guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saaxil.
Waxaynu leenahay saaka geel nin labaa ku doobiya. Waxaa maanta Saaxil ku doobiyey nin leh Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxiina ah ayaa maanta Saaxil u doobiyey. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu ku ballan qaadaynaa haddaynu reer Saaxil nahay rajada Saaxil, rajada Saaxil, rajada Somaliland.
Allahu akbar! Waddani ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Waxaan leeyahay maanta waxaan xaqiijiyey inay Kulmiya ku dhacday Saaxil. Saaka salaadii wax alla wixii tagsi ahaa way xidheen, waxay ku xidheen police stationka. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan lama soo dhowayn karaayo. Waxay ilaabeen inay Saaxiil baabuura leeyihiin oynu isjiidda leenahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Berbera, reer Berbera fartii baa markii hore lagu khasaaray, Kulmiyaa la siiyey, Kulmiya dekadii ba idinka xidhay, soo may xidhin?
La socotaa iyo salaadiinta ayaanu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan maanta Saaxil waa black and white. Waxa weeye Carabi cajam cid ka hadhay ma jirto. Cabdiraxmaana waanu ku taageernay, haddaanu miisaan lahaynahay waanu ku sina, waa Ilaahay kugu taageero.
Guriga marka reer miyiga malamaydaan ahayn, reeru markay guriga dulinku ku cuno ama bahalka la yidhaahaa dhabiiq baa la yidhaahaa, waa laga guuraa. Kulmiya dhibiiq buu yeeshay oo Saaxil buu cunay oo Somaliland buu cunay. Miyay kala hadhay Somaliland? Miyay nooshahay? Tii loo soo halgamay ee 25-ka sannadood maraysay, 27-ka sannadood, yaa maanta xaggaynu kaga warramaynaa?
Waxaan leeyahay waar Berbere waa aragtaan, war Saaxil waxbaa ku dhacay. Kaba biraa loo xidhay raggii dadkii dekadda ka shaqaynayay, koodhan biraa loo xidhay. Waar inaynu dhiidhino, inaynu codkeenna muujinno, intaba xaq baynu u leenahay.
Reer Saaxilo, waxay isweydiisaan: meeday Berbera? Meeday dekadii? Meeday airportkii? Mee haamihii? Maye. Somaliland laba wax bay leedahay, laba wax bay leedahay. Waxay leedahay hantida maguurtada iyo shaqaalaha. Hantidii maguurtada ahayd waa la iibiyey, waa la iibiyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu mahadnaqay taageerayaasha mugga iyo miisaanta leh ee ku soo dhoweeyey gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu joognaa Berbera, waana xilli xagaa. Tirada dadka halkan taaganna waa arkaysaan, saacadday tahayna waa arkaysaan. Taasi waxay tusinaysaa in shacbiga reer Somaliland ay maanta doonayaan isbeddel oo ay leeyihiin Kulmiyow naga tag. Soo sidaas ma aha? Kulmiyow naga tag, soo ma aha?
Kulmiyow naga tag. Waa soo gaabinaya maanta. Maanta anaa weriye noqonaya. Waxaan idin weydiinayaa dhowr su'aalood oo fudfudud. Berberi waxay gashay calooshii Kulmiye. Badbaado ma u baahan tahay? Hantidii qaranka gurmad ma u baahan tahay?
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Som News TV, magaalada Berbera.